Laakiin madaxweynaha waan isyar wareysanay. De waxaan madaxweyne waa xogay dabacna waa kusoo hayaa baasha, waan aqaanaa saasaankeeda oo waxaad rabtaa inaad yar ruqaansato kor. Qolyaha Garxajisna dhowr 35 sano aanu ka maqnayno, 10 sano wax ka yarina kafeyn maayaan, ma garatay? Ee ma sugi kartaa? Maya, wuxuu yidhi 5 baan sugaya. Adoo garanaysaa, Ninun baa nasiib leh in bari iyo galbeed iyo in dhexe, inta dhexeba ay soo dhoweyso, oo wax Ilaahay laga baryo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Run ahaantii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismail Saylici dee xilka Jamhuuriyadda Somaliland marka deegaankii laga bilaabo 2002gii ilaa intii uu xilka waa 22 sannadood. 22-kaas sannadood dee howlo badan buu dalkan iyo dadkan u soo qabtay, waanu ku suntan yahay dee magaca Jamhuuriyadda Somaliland in looga mahadnaqo oo loo ogaado, oo dee odayaasha maanta ayuu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka jamhuuriya. Markaa madaxweyne, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, wasiirada, aan abtigay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waa dee wuu dhameeyo, marna seedi buu yidhi, marna abti, marna awow. Marka waxaa ka soo baxaya waa hadal naxariisun dee xaggayga. Markaa waan uga mahadnaqayaa hadalladaa fiican. Wasiir Cabdisalaamna kusoo dhawo baanu ku leenahay waddanka iyo xilkan, oo Ilaahay kugu asturo xilka, Ilaahay kugu asturo. Waxa ugu muhiimsan waa duco lagu baano. Xildhibaanada faraha badan, salaadiinta, jiif caaqilada, ragga sharafta leh halkan isugu yimi, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, isagaynu u mahadnaqaynaa, isaga halkan isugu keenay ayaynu u mahadnaqaynaa, isaga ayaynuna arrimahoo dhan saaranaynaa inuu inoo hagaajiyo, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo hadday mid shaksi tahayba. Ilahay baynu saaranaynaa inuu inoo hagaajiyo, inoo maxaan ku dhahday, wax walba inoogu, maxaan ku dhahday, tabantaabiyo biidni illahi kariim. Casuumaddii shalay iyo casuumaddan maantu dee casuumado way badnaayeen, laakiin labadaas way iga duwan yihiin. Oo dee midna shalayta su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya waxay ahayd: war gabadha maad lahayn ninkii casuumadda sameeyo Mubaarak Axmed Saalaxa waa maxay? Ina se sodog baan u ahay baad tidhi, inana maad lahayd, xaggay sheekadu ka timi ayaa aada laysoo weydiiyey. Marka waxa weeye xogayaha dee khaaska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha gaarka ee Mubaarak Axmed Saalax, dee inantaydu u qabaa. Inantaydu waa inan abti u ahay oo walaashay dhashay Faadumo Cabdillaahi Saxardiid, oo aabaheedna yahay, Allah u naxariistee, Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, oo loo yaqaano Gaadhjiidh, ha loo yaqaano weeye. Marka hadda aniga waa inantaydii oo kale run ahaantii. Marka maxaan ku dhahdaa loo wada hadlo, waxaana dheeraa dee maamuuskii abtiyaalada iyo awowayaashay oo aan cidi ka maqnayn oo aan shalay ka hadlay ayaa dheeraa, barina dee matelayey. Maantana maxaynu joognaa madashii geeska kale, ma garanaysaa? Wax wal yani wax walba eeg, waxa weeye waa distanceka eeg, waa intii isku haysta Somaliland weeye ee aan ka hadlayaan lahaa, waa muunadda iyo maamuuska iyo sharafta Somaliland weeye, oo dee madaxweyne ku-xigeenkiina uu, maxaan ku dhahdaa, horkacayo rag badan oo kale aanu saaxiib nahay oo halkan oo Guuleed waa wasiir ku-xigeenkaygii halkaa fadhiya wasaaradda warfaafinta, oo nin qiimo iyo qaayo leh oo sharaf leh, maxaan ku dhahdaa, jooga. Markaa maxaan ku dhahday aan wasaaradda warfaafinta joogay, hawlo badanna aanu, maxaan ku dhahda, soo qabanay, rag badan oo halkana aanu soo. Marka waxa weeye.
Ninun baa nasiib leh in bari iyo galbeed iyo in dhexe, inta dhexeba ay soo dhoweyso. Waa wax Ilaahay laga baryo oo Ilaahay loogu mahadnaqo run ahaantii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismail Saylici dee xilka Jamhuuriyadda Somaliland marka deegaankii laga bilaabo 2002gii ilaa intii uu xilka waa 22 sannadood. 22-kaa sannadood dee howlo badan buu dalkan iyo dadkan u soo qabtay, waanu ku suntan yahay dee magaca Jamhuuriyadda Somaliland in looga mahadnaqo oo loo ogaado oo dee odayaasha maanta ayuu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka jamhuuriya. Markaa madaxweyne, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Tawjiifku yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waryaadeen way maqlaysaa ya jiifku meeshuu ka keenay garan maaye, ada way maqlaysaa. Laakiin madaxweynaha waan isyar wareysanay. De waxaan madaxweyne waa xogay dabacna waa kusoo hayaa baasha, waan aqaanaa saasaankeeda oo waxaad rabtaa inaad yar ruqaansato kor. Qolyaha Garxajisna dhowr 35 sano aanu ka maqnayno, 10 sano wax ka yarina kafeyn maayaan, ma garatay? Ma sugi kartaa? Maya, wuxuu yidhi shan baan sugaya. Adoo garanaysaa. Markaa horta halkaasay jiifa ku baabaaday hawshaadii, ma garanaysaa? Horta waan soo qalaynaa. Laba kelmadood baan doonaya inaan ku daro. Mid waxa weeye walaalkay Cabdiraxmaan, meeyarkeenii sharafta lahaa. Anuu mideeyo ku odhan maayo, lakiin mid baan ku odhanaya: nin alla nin kastoo Somaliland jecel iyo gabadh kasta, qurbe iyo maxaan ku dhahdaa dalka gudihiisaba, in kastoo jecel midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, in kastoo jecel wada jirka iyo wada noolaashaha oo dalkan iyo dabadiisaba jooga, duce iyo hambalyo labadaba way ku hayaan. Taa ogow, wax yacni loo dhigo oo waxaad samaysay waa maalinba ninku taariikhdu maalin bay isqortaa. Marka awalba nin weyn inaad ahayd waa la ogaa, laakiin maanta waxa weeye you are larger than life. Ragga Somaliland taariikhda ku leh ee maxaan ku dhahday magaca leh ayaad maxaan ku dhahday ayaad ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid ay ku ogsoon tahay. Saleebaan Yuusuf Cali Koorena, xildhibaanka abtigaya, isagu de hadal male, waa qudba zamaankii Somaliland ha ma garat. Ninkuna marka ay noloshu markay ugu adag tahay ayuunbaa ragga la kala bartaa dee. Ha Chineska waxay yidhahdaan markaad dunidu faraxsan tahay, wax walba aad faraxsan tahay, sidan oo kale aynu de u baashaalayno, rag badan oo kula qosliya ayaad arkaysaa. Laakiin marka ay arrimuhu adkaadaan ee cid waliba ay adag tahay ee wax waliba ay adag yihiin ee hawshu, waxaad arkaysaa in yar baa kula ooyeysa, in yar baa kula ooyeysa. Hawlaha adagaad abti ku jirto, in Sool joogta iyo Laascaanood iyo inta Somaliland joogta oo dhamina way ku hayaan, way ku ogyihiin. Ogo waa mabda, mabdowna waa wax qiimo iyo maxaan ku dhahdaa qaayil.